Saadaasha kulamada ee maanta, labada Manchester iyo Barcelona. Labada Manchester oo laba xaalad oo aad iyo aad u kala bedelan ku kala jiraan. City kulankeeda soo horeeya haddii aan ku bilaabo. City gurigeeda joogta, markasta inay badinaysaa loo maleynaa, ayadaana favorite Forest Chelsea dheelaysa oo aad usii liidata. Marka City gurigeeda joogta way badin kartaa isleeyahay. Aad sida isleedahay sidaas camal, ana City way badin kartaa isleeyahay. Ciyaar 4-1 camal City inay ku badin kartaa aan maleynaa. Aadna taada hoos noola wadaag, saaxiib. Kulankan haddii aan waxyar dul istaagno, United iyo tababaraheeda caawa wax badana laga rabaa, sababtoo ah kooxda caawa pressure badana saaran. Shantii kulan ugu dambeysay Manchester United afar kamid ah waa laga badiyey, hal kulan ay badisay, halkaas kulan oo xataa gadaal khayla ay ka imaatay Wolves oo rigoore laga diiday iyo laisku haysta oo refereeyaalkii ay dhaheen xitaa raaligelin ay ka dhiibeen, waa khaldan ay leeyihin. Marka xaaladda waa dareemi kartaa, shantii kulan u dambeysay afar kamid in lagu tumo aad ay u xun tahay. United oo caawa guriga Burnley tegaysa, ciyaartaas maxay noqon kartaa mise maxaa la filaa waaya ciyaartaas? Horta dhinaca Burnley haddii aan ku hormaro, Burnley waa fiican tahay, laakiin dhibkeeda waxaa leeyahay tababaraheedu ka imaanaa, sababtoo ah kooxda oo laga awood badan yahay mise oo hadda taa hoos ka imaatay, hadda le soo dalacday, wuxuu rabaa inay high press dhiisho ama banooni furan ay dhiisho rabaa, sida kooxaha City iyo Arsenal ay u dheelayaan inay u dheesho rabaa oo kubad furan ay dheesho. Marka kooxda hadda ay soo dalacday kubad furan dheeli haddii dhahda, chance laga heli karaa, waa laga dhalin karaa. Sidaas darteed Burnley kulmo badan oo chance heli karta ay badin kartid ay lose garaynaysaa oo la tumaa. Taasna waxaa u wacanaa lee tababaraheeda waa City la dheeli, City kubad furan inuu la dheelo isku degi macquul maaha bay noqonaysa. Kooxahan Arsenal hadduu u tago waxaa leeyahay kubad furan inuu la dheelo rabaa. Marka Kompany xoogaa meeshaas waxaa khaldan leeyahay kooxdiisa inay difaac ahaan u dheelsiiy, markaas waxa waa heli lahaa leeyahay Burnley. Marka halaas dhibaata ka jirta. Marka United taas faa'iida u tahay, maadaama kooxdan ay rabto inay kubad furan dheesho oo soo weerarto wax. United markaas waxay heli kartaa ciidan nafteeda chance fiican. Bruno iyo Rashford iyo Højlund waa ka faa'iideysan karaan chance sidaas leeyahay. Marka United inay ka faa'iideysan karto chance-kaas loo maleynaa. Anigana waxaan isleeyahay United in waqti dheer kadib caawa guush inay arki karto, maadaama Kompany uu rabo inuu kubad furan dheelo. United xaalad waxaan ku jirto pressure badan oo saaran yahay ciyaartooyda iyo tababaraha. Sidaas darteed ani United caawa inay badin kartaa umaleynaa, saaxib, guul 2-1 eh. Adi maxaa kula tahay, saaxib? Fikirkaaga hoos noola wadaag. Kulan kale ee Barcelona, Barcelona form waaye, waa iskugu aadan tahay, xaaladeeda jagay ku jirtaa, marka gurigeeda kusii dheelaysaa. Waxaan isleeyahay Barcelona ayaduna badin kartaa ciyaar 3-1 ah, sidaasaan isleeyahay, saaxib. Adi maxaa kula tahay? Fikirkaaga hoos noola wadaag, brother. Dad badanaa jiraan oo Premier League fantasy shax habaystaan. Marka dadkaas haddii aad kamid tahay, saaxib, waxaan rabaa hal iyo laba inaan wax yar fikir kula wadaago. Marka dadka fantasyga dheele, difaacyada aad dooratid maxaa ku doorataa waay? Difaacyada horta waxaa lagu doortaa, saaxib, saddexdan difaac aad dheelaysid, marka laba kamid inay fullback ku ahaadaan waaye, sababtoo goolal ay ka qayb qaadanayaan, gool ay dhali karaan ama caawinaad ay samayn karaan. Laakiin difaacan dhexe waa adagta macnaha inuu gool dhaliyo, marmar koorna madaxa waxaas inuu helo waaye. Marmar kasta waxaad dooranaysaa ciyaartooyga gool dhalis ka qayb qaadan kara. Premier League saas waaye. Champions League waxoogaa uu ka bedelan yahay, laakiin Premier League mar kasta ciyaaryahanka garoonka aad gelinaysid gool inuu ka qayb qaadan karaa muhiim, si dhibcahaada high u noqdaan mise dhibca fiican u qaadatid. Fullbackska aad dooranaysidna mid form ha ahaada. Hadda tusaale cunugan Brighton oo Lambert ay dhahayaan oo madowga, caawinaad fiican uu sameeyaa, qiimihiis wuu yaryahay, mala fahansana, macnaha waa meel fiican, waa chance, waa meelahaas camal ah gale. Ciyaartooyda caanka ee dhan iska dhaaf. Robertson asata uu fiican yahay, caawinaad uu sameeya. Ciyaartooyda saas camal dubiya tareega oo caawinaadka ka qayb qaadan karaan dooranaya. Kuwa waxaa jiraan oo laisla fahansan, dadka dhan dooranaya, kuwaas camal inaad ka leexatid, meelaha hoos waxaa ka qaraabtid abeela. Alvarez Man City camal lama fahansano, impact waaye, form waa maalmaha uu kacsan yahay, inaad ka faa'iidaystaa la rabaa. Marka ciyaartooyda noocaas camal haddii aad ka faa'iidaystid, aad dooratid, formkaada okay waa. Premier League six laguma dheelo, laakiin Champions League haddii aad Champions League markaa tahay number six waa qaadan kartaa, sababtoo Premier League markasta waxay fiirinayaan assist ma samaysay, gool ma dhali, intaas waa badanaa waxa dhibcaha ku helaysid. Laakiin Champions League markaa tahay arrimo kale waaye, qaabab kale wax ku qiimeynaya, laakiin Premier League gool ma ka qayb qaadatay le waaye. Marka intaas kusoo koobaa. Haddii aad tahayna reer fantasy, commentiga iska muuji, saaxiib, ha lagaa dareemo si muuqaalo badan uu soo sameeyo. Champions League dad isticmaala ma ku jiraan. Haddii dadka ay badan yihiin, muuqaalo badan waa kusoo sameyn doonaa fantasy iyo oo Premier League iyo soo Champions League. Hani ilaawin beri inaan soo sameyn doono saadaashii analyze kulanka Arsenal vs Tottenham, Tottenham oo form fiican ku jirto iyo Arsenal oo ah heavyweight team. Saadaashaa, saaxiib, ku dhaafin beri soo socona. Aad mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, share noo leh, wixii fikradina comment noola wadaag, saaxiib.